War degdeg ah daawadayaal, beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka ayaa isku afgartay in saaxadda siyaasadda gebi ahaanba laga tuuro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Black list ayaa la gelinayaa madaxweynuhu, waxaana loo diidayaa xitaa in mar kale uu musharax ka noqdo madaxweynaha xilka madaxweynaha Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa Cabdiqaadir madaxaana furan oo fadeexad weyn dhexda ka taagan. Ninkani eedeymo culus ayaa loo haystaa, waxaana la leeyahay markani haddii shalayto wasiir loo magacaabay, maanta laguma aamini karo guddoon baarlamaan oo ah hay-addii sharcijinta dalka. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya guud ahaan magaalada Muqdisho iyo siyaasadda Soomaaliya oo markani karkara. Xisbigii GSP dhexdiisa ayay ka tafatay markani, iyaga ayaana meega isku qaatay oo isdagaalaya. Shir deg deg ah ayay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Muuqaalka like garey, meel gaarsii, channelka subscribe soo dhig. Waxaan kula wadaagi doonaa saacadaha soo aadan xogo muhiim ah oo kaa qarsoonaa, kuwa oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, halkay u socoto iyo sidoo kale jihada la filayo in ay isu rogto. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa loo heshiiyey, waxaana u heshiiyey siyaasiyiinta mucaaradka ah oo garabka helaya beesha caalamka. Xilligani marka la soo gaaro, madaxweynaha uu muddo kororsi sameeyo, wakhtigiisii dhammaado, waxaa bataahi cidda dagaalka la galaysa. Mucaaradka oo dhan ayaa u midooba, sidoo kale safiirada caalamka ayaa culays saara. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu heshiiyey in culayska la saaro, gebi ahaanba uu saaxadda siyaasadda ka tuuro, islamarkaana uu waayo jaaniska lagu soo tartamo. Sidii uu u quustay Cabdiqaasim, sidii ay u quustay raggii asaga ka horreeyay oo kale ayaa la yeelaya ayaa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda kacdoonka xoogan ee uu la kulmaya madaxweynuhu, dhalinyarada, bulshada, cidda banaanbaxaysa, buuqa wada, sida loogu niyijabay, sida loo nacladayo, sida madaxweynaha loo nacay, waxay kutusaysaa in ay gaareen mucaaradku hadafkii ay lahaayeen. Waxaa keliya u dhiban in mar kale dagaal amaba xabad la isku rido si madaxweynaha markani si buuxda awooddiisa loogu wiiqo. Waxaa la doonayaa in xilka lagu wareejiyo si ku meel gaar ah ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana ka shaqeynaya mucaaradka. Waxay fahmeen in madaxweyne haysta ra-iisul wasaarihiisa aan laga adkaa karin, sidaa awgeed in la isku diro ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu. Si taasi ay u dhacdo marka waxay galayaan Barmuudo, Miranaayo iyo agaar kale oo ay Taleex iyo Tarbuunka qayb ka tahay. Halkaa marka dowladdu marka ay soo weerarto oo ay dagaalo ka dhacaan oo lais weeraro oo xabado laisku rido oo ay Muqdisho buuq gasho, madaxweynuhu waxaa lagu qasbi doonaa, maadaama markii labaad uu xabad riday, in talada dalka uu ra-isul wasaaraha ku wareejiyo. Waa shirqoolkii loo dhigay Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisii oo ku maqan Dhuuso Mareeb, doorashooyinkii iyo marxaladii ka shaqeynaya oo ay isfahansan yihiin, ayaa ra-isul wasaarihii 7 daqiiqa lagu riday. Kadibna ra-isul wasaaraha cusub yimid. Madaxweynuhu muddo kororsi uu samaystay awgeed waxaa la isku diray isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii. Taasi markay dhacday marka waxaa leeyahay taladii dalka waxaa lagu wareejiyey ra-isul wasaaraha, isaga ayay noqotay cid lagala xaajoonaya. Madaxweynihii dhammaa daaqada ayaa laga tuuray, xitaa TV-gii qaranka ayaa loo diiday madaxweynuhu in warkiisa lagu soo gudbiyo. Hadda marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud tiyo kale ayaa lala damacsan yahay oo dabankaasi ayaa loo maleegaya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan wuxuu soo noqday wasiirka cadaaladda, taliyihii taliya ku-xigeenka nabad sugiddu, wuxuu sidoo kale soo noqday wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, hadda waa wasiirka gaadiidka iyo dekedaha. Ninkani waa agenti Turkiga u shaqeeya sidiisaba, sababtoo ah markastoo la isku dayo in awooddiisa la wiiqo, Turkida ayaa soo qayliso. Hadda markaad eegto ololaha uu wado, Cali Guudlaawe la kulan, Qoorqoor la kulan, mucaaradka inta ka bax, inta ka bax, isdhis, waxaasoo dhan waxay kutaysaa in kursi xoog kusoo qaado, in uu doonayo in kursigii baarlamaanka ama guddoonkii baarlamaanka kursigii dhamaa inuu xoog ku qaato. Baleeg caqliyadda intaasi leeg, waa nin dhan. Fiiri fadeexadda uu ninkani qaatay xilligii uu wasaaradda gaashaandhigga joogay, dagaalkii Coos Weyne, kii Nuur Dugle, kii ka dhacay Aadan Yabaal, dagaalkii ka dhacay deegaano kale oo ay qeyb ka tahay Mise Gawaa, wixii taraakiil lahaa, wixii taliyaal ciidan lahaa ee soo baaba'ay oo ugu horreeyey Suulnuuge, Cabdimaalik Suulnuuge, oo uu ku jiro Shah Macabe, oo uu ku jiro Xasan Tuure, waxaasoo dhanba ninkani wasaaradda markuu joogay dhaceen. Wuxuu xitaa amaro ku bixinayey ama uu qeyb ka ahaa in amarka taliya Odawaa la diido, lacaga ayuu saraakiisha u qaybinayey.
Ninkaas markaad waxaa leeyahay, ma lagu aamini karaa hay-addii sharci dejinta? Horta hadalkiisa ninkani, horta xitaa markuu hadlayo ninkani hadal yaqaan xitaa maaha. Bal eeg marka hore siduu u hadlayo.
Adduunkii xisaabaadkii laiska bixin jiray wuu iska soo xiray. Dowlad walba hadda gudaheedii ayay maaragtaa wixii ay u baahneed ku qabsanaysaa. Soomaalina dhaqan waxaa waayahan dambe noo ahaa inaan dibadda aad u eegno, gudaheennii waxa aan ka qaban karna aanan, iyadoo isku mid ay tahay badankeedii, oo laga yaabo kana loor beriisa inuu bixiyo, kana loor beriisa bixiyo, haddana midda maaragta hay-adaha magacyada kala duwan leh ka timaada ayaa aada loo sheeg sheegaa, maadaama meediyuhu ay iyagu iska leeyihiin. Marka laakiin hadda wixii waa iska soo dhammaadeenba. Mar haddii wixii ay iska soo dhammaadeen oo adduunkii qof walba wuxuu uu heystay inuu asaga isticmaalo uu ka shaqaynayo, dadku waqti badan ay ku qaateen halkan, khudbado wanaagsan iyo kheyr badanna way dhegaysteen, waxyaabo qurux badanna oo dadka Soomaaliyeed loo qabtayna halkan way ka daawadeen. Foundationkan Cidi Kaama Xigtaa la yidhaah. Waxaa iskale qof walba oo Soomaaliyeed oo kheyrka jecel. Waxaa wax loogu qabtaa qof walba oo maaragta awooddeenu ay gaari karto, ardayda, dadka tabaalaysan, xarumaha madaarista waxbarashada, hadday tahay midda diiniga iyo midda maadiga ah, intaba waxbaa loogu qabtaa, masaajidada. Marka waxuuna waqaf u yahay ayeeyaday iyo awowgay. Haddaay xoogoo kaftanaa lagu tuuree, odaga Maaya Quusa leysaanta aaduu ula kaftami jiray, waa la xifaaltami jiray ma nabceen. Marka aaduu u kaftan badnaa, kaftankiisana dadka markay kaftamayaan, sida hadda Soomaalidaba wixii oo qallifsan loogu saariyo reer Gaalkacyoodka, reer Mudugga ayaa asagana u saarin jiray laysaanta. Marka jaceyl loo qabo dadkaasi uu u qabay ahayd, aaduu maaragta ugu farxi jiray markuu arko. Guud ahaan caawa waa habeen farxad leh. 7 sanaa hawshaan soo socotay, waqti adag ayaa la geliyey, dhalinyaro qiimo badan oo maaragta lafdhabar u ah hawshaan waday ayaa jirta. Annagu haddaa fangaraynaynay, laakiin shaqadu daily iyadoo ah waxaa qaban jiray dhalinyaro markeedii horena ka aflaxday waxbarashadaas ayaa shaqada gacanta ku hayso. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan oo khayriga ah oo meel walba loogu baahdo iyo si walboo loogu baahdo si volunteera uga shaqaynayeen, agaasimiyaal leh, xoghayaal leh oo maaragta ka shaqeeya keliya mashruucan ka shaqeeyaa jiro, ardayda iyo duruufahooda kala duwan la tacaala, jaamacadaha la macaamila, xarumaha oo maaragta wax lagu bixiya ka shaqeeya, dhismayaasha kontaroola, hagaajiya, ka shaqeeya. Marka dhammaantooda hortiina aan rabaa inaan ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan oo ay qabteen. Annagu keliya waxaan rabnaa inaan tusaalayno oo dadka Soomaaliyeed inay dhexdooda wax qabsan karaan, waxa iyagu maaragta ay haystaan, ay awoodaan inay ku filan yihiin inay dadkooda wax la qabtaan, duruuftay rabtaa ahaatee. Inta shisheeye iyo adduun kale loo gacan hoorsan lahaa, waxa fiican sida sunnada iyo diintu ay tahay qofkii wax haysta inuu la wadaago qofka kale walaalkiisa. Haddii sidaa la helo, mahmahdii haddaa la sheegayay, qofna dhirigta maaragta la dibiray, qofna gaajo la oynaayey, in la qaybsado, intaasaa maamahdaasaa nagu filan. Shiribna wuxuu ahaa nina shaahuu shuban waaye, nina shaarkaa ku yaraaday. Marka ka shaarka ku yaraadayna haddii uu midka shaaha shuban waaye u shubo, xisaabta meeshay ku xiranta. Marka sunnadana saas waaye. Ani waxaan qabaa marka dadka Soomaaliyeed inay iyagu isku filnaadaan, inay iyagu isgargaaraan, inay iyagu hoos isku eegaan, qofba qofka kale wuxuu la qaban karo. Qof aan waxba qaban karin Maba jiraba. Ka ugu yar xooggiisa iyo caqligiisuu walaalkiisa ugu kaalmeyn karaa. Annaga dhulkaas Koonfur Galbeed beeraha aada loo isticmaalaa. Marka dad oo waxaa jiro inta badan aan ilmo dhalin, beerana leh, ama ilmihii wax u qaban lahaa aanan soo gaarin heerkii ay beertu ay ka shaqeyn lahaayeen, amaba ka xanuunsan yihiin oo si wax ka yihiin, ama safar uga maqan yihiin dadkii beerta u fali lahaa. Inta badan degeele iyaa liska yaho, dooy iyo dhulkaana lasoo aadaa Diinsoor erideeda. Marka waxaa la samayn jiray wax goob la yidhaahdo oo beerta in deriska iswareystaan, hal subax meeshaas loo shaqo tago, beerta ninkaas uu leeyahay ama gabadhaas ay leedahay, inta loo shaqo tago, loo soo xamaaro, loo soo hagaajiyo, oo one day 20 dhalinyaro hadday gasho beerta dhanba waxaa looga soo baxayaa wax saacada ayaa lagu dhammaynayaa. Marka weligeeda sidaasay dadku ay maaragtaa sunno wanaagsan u lahaan jireen, iskuna kaalmeyn jireen. Marka ani waxaan qabaa aan wada qabsano wax waa aan wada qabsano, haddii siyaasi le, haddii ganacsato leeyahay, haddii maaragtaa howlo kale qofku uu ka shaqaysta intaba, dadkeenii annaga aan isku filnaano. Adduunkii xisaabaadkii laiska bixin jiray wuu iska soo xiray. Dowlad walba hadda gudaheedii ayay maaragtaa wixii ay u baahneed ku qabsanaysaa. Soomaalina dhaqan waxaa waayahan dambe noo ahaa inaan dibadda aad u eegno, gudaheennii waxa aan ka qaban karna aanan, iyadoo isku mid ay tahay badankeedii, oo laga yaabo kana loor beriisa inuu bixiyo, kana loor beriisa bixiyo, haddana midda maaragta hay-adaha magacyada kala duwan leh ka timaada ayaa aada loo sheegaa, maadaama meediyahu ay iyagu iska leeyihiin. Marka laakiin hadda wixii waa iska soo dhammaadeenba. Mar haddii wixii ay iska soo dhammaadeen oo adduunkii qof walba wuxuu uu heystay inuu asaga isticmaalo uu ka shaqaynayo, waxaa marka nala habboon inaan annaga dhexdeeni wax wada qabsano, annaga dhexdeeni isgargaarno, annaga dhexdeeni saa dalkeeni ku tacban lahayn, ku hagaajisan lahayn, khayraadka beero leh oo kalluun leh oo wax walba leh aan uga shaqaysan lahayn, dadkeennina aan uga gaajo tiri lahayn ama maaragta baahaadkooda usoo yareen lahayn. Baaha bani aadan ma dhamaatee.